Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan xoogaa ugu talagalay kelib yar inaan kaga hadlo xaaladdii masjidkii aanu ku ballansanayn in la dhiso iyo dhulkii in la iibiyo iyo maaragtay dadaalkii dadka meesha maraya inaan warbixin kooban idinka siiyo. Alxamdulilahi, bilowgu wuu fiican yahay, inkastoon weli la gaarin yani lacag ku filan in lagu iibiyo dhulkii, laakiin dibad iyo gobada dadkii waa dadaalayaan, waxbay soo tuurtuurayaan, lacag bay soo ridayaan. Ha kala badnaadaana, nin walbana dee isaga iyo rabbigiis wixii uu la baxo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinaya marka dadka ahlu tawxiidka ah ee shirkiga iyo mushrikiinta berika ah inay u istaagaan dhisidda masaajidkaas. Lacagtu hadda way socotaa, laakiin si gaabisay ku socotaa. Inaan waxba la hakran oo hore loogu dadaalo in maaragtay la helo lacag ku filano booskii lagu iibiyo, kadibna dhismihii aan guda galno. Saan hore usoo sheegay, weli way asturan tahay xogta ku saabsan meesha dhulka laga iibinayo oo laga dhisayo masaajidka iyo waktiga la dhisayo, sababo aan horey uga warramay awgood. Saaxiibo fara badan oo dibadda iyo gudaha iga soo wacay oo ila soo xiriiray baa jira oo dadaalkooda muujinaya. Ilaahay kheyr ha siiyo subxaanahu wa tacaala nin walba oo towxiidka u gurmada maanta, yacni oo shirkiga in la dumiyo u baahan oo dadkii si loo badbaadiyo. Hadafka waa ummadda kale jiilasha dambe si loo badbaadiyo oo maanta looga badbaadiyo qubuuriyiintaas iyo caqiidada faasidka ee faafaysa dadka laga badbaadiyo waa muhiim. Marka kheyr Allah siiyo nin walba oo hadafkiisu sidaa yahay. Midna ogaada, qof waliba wixii Ilaahay horgeystuu leeyahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Nin walba sheyga ugu yaro khayr hadduu ilahay horge, ilahay ma dayaco subxaanahu wa tacaala. In taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Yani haddii ay wax wanaaga tahay, ilahay waa labalaabaya, waa 700 laabaya. Kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin 100 xaba. Ilahi wuxuu ku tilmaamay wixii ilahay dartii loola baxo sida qof xabad masagaa la baxay oo halkii xaba ay dhashay 7 sabuul, halkii sabuulna uu dhalay qolo yani masaga ah. Marka ilahay qofku doona u labanlaabaa. Muhiimaddu waa alikhlaas, inay ilaahay dartii kaa tahay. Dad badan oo aan la hadlin baa jira oo lacag soo diray, xataa aan soo wicin oo dhihin wixii maku soo gaareen, waanay soo gaareen, waa haynaa. Marka khayr Allaha siiyo. Muhiimadiisu qofkan waxa uu maalkiisaan u bixinaya waa liwajhi illaahi, asaga iyo rabbigiisa isla og. Marka waana midda khafiga, midda ugu fiican wax lala baxo ilahay dartii subxaana wa tacaala. In tubdu sadaqaati fa nicima hiya, yacni inaad bixisaan sadaqa iyadoo muuqata dhib ma leh. Wa in tukfuuha baa la yidhi, haddaad qarisaan ayaa sii khayr badan, waliba midda fuqarada la siinayo, masaakiinta la siinayo fiican. Tanna beyd ilahay baa lagu dhisaya, waa fii sabiili illahi waay. Marka si guud baan ugu duceynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo nin kastoo muwaxida oo wax yar iyo wuxuu awoodaba ama wax badanba ku darsada, oo Ilaahay inuu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, yacni oo Alla uu ku dara kuwa Ilaahay yihi fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadrata wa suruura. Yani Ilahay wuxuu ka badbaadinayaa sharta maalinta qiyaame, waxayna la kulmi doonaan wejigooda ifaya iyo farxad iyo raynrayn biidni illaahi tacaala. Adduunkan waan ka guureynaa, mar dhow baa qof walba ka tegaya oo naga mida, dad badan oo noolaan horey uga tageen. Wax marka maal ah oo hadeertaan laga yaabo inaad berri ka dhimato ama bisha soo socda aad ka dhimato, ha hakranin in beyt Ilaahay aad ku xoojiso towxiid lagu baranayo, shirkina lagula dagaalamayo, oo weliba qayaxan. Ma aha masaajid keliya, waa masaajid towxiid lagu faafinayo, shirkina lagala dagaalamayo. Mise masaajida maanta la dhisay oo laakiin Ilaahay loogu sharig yeelaa aad bay u badan yihiin. Masjidoo masjid ma tahay maaha, kani wuu ka duwan yahay. Waa masjid hadafkii lala soo diray ambiya Nabi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay Lagu hirgelinayo. Waxaan boorinayaa marka inaan la gaabin oo hore loo socdo, dadaalkana la badiyo, qof kastood muxsin oo khayr ku ogtahayna loo sii gudbiyo. Intaasaan oran lahaa inahaas. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynayaa in deg deg wixii noogu hirgalaan oo aan ka raysano ciriiriga xagga dacwada iyo hor istaagga dadka u bareeray inay dacwada hor istaagaan iyo dulmigooda in laga raysto insha Allah. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.